Villa Rose weerarkii ka dhacay, ma weriyaa loo xiri lahaa mise askari baa loo xiri lahaa? Ma raggii fududeeyey baa loo xiri lahaa mise saxafi microphone lordiyaa la xiraya? Maxaa loo xiraya iyagu? Muhiimadda meeshaa taalla waxay tahay waa in warbaahinta la aamusiiyo. Qarax hadduu dhaco yaan la sheegin, haddii Villa Soomaaliya la weeraray yaan la sheegin, haddii Xasan Sheekh Maxamed oo dilay yaan la sheegin. Lama hadli kara wey message-kaa wey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kusoo bandhigo ilaa iyo shan qodob oo loo baahanaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu ka hadlo, balse aan laga hadal. Shan arrimood oo taagan oo indhaha ummadda ay ku soo foogan yihiin, laakiin madaxweynuhu maanta uu damcay inuu naga wareejiyo oo uu inoo wareejiyo riya maalmeed aan la aqoon goorta imaanayso. Dowladnimada waa in issue-ga markaa jira in la xalliyaa wey dowladnimadu. Madaxweynuhu press-ka markuu hadlayo ama uu doonayo ummadda inuu la hadlo, waa in ummadda qayladeeda iyo waxa ay tabanayaan madaxweynuhu inuu ka hadlo wey. Maaha madaxweynuhu inuu inta riyo inoo daara maaha. Waxyaalaha loo baahanaa maanta in laga hadlo oo madaxweynuhu uusan ka hadal ee nalaga jeedinayo ayaa waxaa ka mid ah arrinta ka taagan dadkan iyo islaamahan masaakiinta ee banaanbaxaya ee canshuurta qaadka lagu kordhiyey.
Meeshii shala diyaaradda lagaaga dejiyaa saakanaalla naga qaad, wax noo qabo. Dadka garbaha aad rifaysay lamid yihiin kuwan jaallaha. Haddii aadan ka dhawaaqayna dadka xukuumaddaana ciyaal weeraa noqonayna, weeraa noqonayna.
Waraawa guddoomiyihii, waraawa ra'iisul wasaarihii, waraawa guddoomiyihii gobolka, waraawa nimanka baarlamaanka lagu matalo, waraawa wasiiraddii, wasiirradii xaaween. War maysta daday u taliyaan hayni. $50 oo mardufa ma doonayno. War jaadka dawladdu ha naga qabato, war Cabdinaasir ha nagala qabto, war bakshadda ha nagala qabto.
Waxaa la ii xaqiijiyey in lacagtii laga qaadayey dadka Meruga ahaa ee Kenyaanka ahaa oo uu diiday William Ruto oo ay qaadanayeen siyaasiyiin uu Rooble uu ka mid yahay, in Xamar loo soo bedelay oo la dul saaray, maxaa la yidhahdaa, qaadka Soomaaliya imaanaya oo lagu kala qaybsanaa. Qaybta Xamar rag baa qaadanayay, qaybta Nairobina rag baa qaadanayay. Maadaama markii tii Nairobi la diiday, xagga la isugu soo wareejiyey, halkaana la keena. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey islaamaha qaylinaya shan ka mid ah ayaa la iisoo gudbiyey magacyadooda iyo sawiradooda. Waa islaamihii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga mucaaradka la ah ay u adeegsadeen ciidamadii Eritrea. Annagaa dhalnay, waa wiilashanadii, aaway islaamihii lahaa weeye. Shan ayaga ka mid ah oo la iisoo gudbiyey oo aan informationkooda aan hayo. Marka dadka ka qaylinaya Xasan oo u bannaan baxaya maanta waa islaamihii masaakiinta oo bannaanku ka soo aruuriyey ayaa canshuur dusha laga saara. Issue-gaas marba mar ka dambeeya wuu soo xoogaysanayaa, waana meelaha uu madaxweynuhu indhahanaga ka jeedinayo wey. Midda labaad oo la doonayo indhaha ummadda in laga jeediyo ayaa waxay tahay 120 wariye in ka badan ayaa hay-adda nabad sugidda lasoo qabto oo la xira. Qaybo ka mida waxaa la weydiinaya su'aalo, qaybo ka mida waa xiran yihiin, qaybo kale meelay jiraan lama yaqaano. Sababta loo xiray maxay tahay? Waxaa loo xiray baa la yidhi waxay report gareeyeen oo ay faafiyeen xogo iyo warbixinno iyo muuqaallo ay ka sameeyeen weerarkii ka dhacay Villa Rose. Villa Rose weerarkii ka dhacay, ma weriyaa loo xiri lahaa mise askari baa loo xiri lahaa? Ma raggii fududeeyey baa loo xiri lahaa mise saxafi microphone lordiyaa la xiraya? Maxaa loo xiraya iyagu? Ma wasaaradda warfaafintaa la weeraray mise Villa Rose iyo gudaha iyo maxayndaabka Villa Soomaaliya la weeraray? Waa maxay connectionka ka dhexeeya arrintaasi? Cid garan kartaa ma jirto. Laakiin muhiimadda meeshaa taalla waxay tahay waa in warbaahinta la aamusiiyo. Qarax hadduu dhaco yaan la sheegin, haddii Villa Soomaaliya la weeraray yaan la sheegin, haddii Xasan Sheekh Maxamed oo dilay yaan la sheegin. Lama hadli kara wey message-kaa wey. Waa qodobka labaad oo la doonayo in indhaha ummadda laga qariyo oo meel kale naloo jeediyo wey. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa baarlamaanka dalka gudihiisii waxaa ka jira amni darro, waa la cabsanaya. Baarlamaankii qayb badan aan la hadlay waxay leeyihiin ciidankii gudaha ku jiray ee nawaardiyani oo aanu naqaanay oo Cali iyo Faarax Yuusuf aan u naqaanay gebi ahaantood ma joogaan. Ciidan kuma jira gudaha. Bannaankana iyo checkpointyadana waxaa la soo daynayaa xildhibaanadii hore ee la yaqaanay. Kuwa cusub oo wejiyadoodan aadka loo aqoonin ee ku cusub siyaasadda nambarkooda ugu badan lama soo sii daayo, waan loo diiday. Maxaa loogu diida? Lama garan karo. ID-ga ay wataan naftirkiisa oo ay taaganayaan ayaa la diida. Sababta loo diidana waxay tahay waxaa la helay niman Al-Shabaab oo ku dhex jiray xayndaabka Villa Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo ayagu sameeya isla ID-gii loo sameynayay baarlamaanka, ID-gii loo sameynayay NISA, ID-gii loo sameynayay shaqaalaha dowladda. Rag Al-Shabaab sameynaya oo kusoo galay gudaha. Waxaa la hayaa ilaa iyo 40 qof in ka badan baa la hayaa oo ciidan iyo saraakiil isugu jirta ah oo arrimaha loo soo qabqabta. Sidaa daraaddeed marka askartii bannaanka xildhibaanka aysan aqoonin oo wejigiisa ku cusub ma soo daynayaan, waay ma yaqaanaan. Ma arkaysaan?
ID-ga uu wato wuxuu noqday ID-ga Cabdilashadey, meel buu yaallaa. ID-gii dowladda ee asturnaa ee dadka khaaska la siin jiray ee baa la kiin jiray. Hadda waxaa la leeyahay xildhibaanada yaa damiin ka ah, yaa ku yaqaana? Waa xildhibaan la leeyahay, yaa ku yaqaana damiin ah? Markaas waxaa loo wacayaa xildhibaan kaleeto, hebelaa yaqaana oo caan ah, hala weydiiyo xildhibaan hebel, hala weydiiyo. Markaas asaga la weydiinaya. Wasiir hebel baa yaqaana, isku reer yihiin, reer hebel waaye. Qaar baa saa lagu daynaya, qayb badan oo ka midana oo aan la aqoonna oo lagu adkaanaya. Waa fashilka la doonayo ummadda indhahooda laga qariyo oo xildhibaanadu ay ka qaylinayaan. Ummadda Soomaaliyeed xiisa uma qabaan xildhibaanada, laakiin issue dhabaa haysta. Waa niman dalka god ku riday, yes, laakiin issue baa haysta arrintoodu. Marka ummaddu ma fiirinayaan, laakiin dhibaato badan baa haysta, waana waxay xaq u leeyihin baan isleeyahay. Qodobka kale ee dalka taagan waxaa weeye waa musuq maasuqa iyo dhaqaale la'aanta ba'an ee dalka ka taagan. Asbuuc horaan idinkaga sheekeeyey iyo video ugu dambeeya ayaan idin sheegay in dalka ay dhaqaale la'aan ba'an ka jirto, in Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka markuu yimaado xataa uu doonayo inuu yidhaahdo salli ha la ii dhigo, magan Allah ha la iigu shubo, waxa la waxaad heli kartaa inuu yidhaahdo. Dhaqaale la'aan dalka ka jirtaa lama soo koobi karo, waayo xoolihii ummadda ay iska lahayd waa la boobaa. Canshuurtii laga qaadi jiray hay-adihii shisheeyaha ee dalka joogay waa kala carareen. Businessyadii magaalada ee la canshuurayay waa la kala carara. Magaaladii waa empty. Dhaqaalihii dalka waa soo isdhacaya. Canshuurtii soo xaroonaysa waa soo degaysaa. Wixii ka soo degi dekadda waa soo degaysaa. Dalka oo dhan baa quusaya, waa markab quusaya wey. Sidaa daraaddeed islaamiya masaakiintahabaa lacag la dul saarayaa, meel walbaa lacag laga raadinayaa, shaqaalihii dowladdaa la cayrinayaa, wasaaradii baa laga jarayaa lacagtii. Waxaayoo dhan waxaa la doonayaa in la cover gareeyo wixii la boobay iyo fashilkii dalka dhacay, laakiin waa la cover gareyn la'aya. Taasaa keentay marka inuu Xasan annaga maanta inooga sheekeeyo in building la dhisi doono oo boqolaal bilyan baan soo deensanayaa buu yidhi. 5-taa bilyan baan 100 sano iska bixin lahayn oo adduunka oo dhan ku ceeboona. Boqolaal bilyan yaa bixinaya? Bise adigu haddii aad 100-ka bilyan ta qaato, aad irid ka baxdo, shuqul kuma adlid. Bal adigu isweydii, ninka dhaqaalaha canshuurta qaadka maareyn waayey miyaa day 100 bilyan miyaa maareynaya? Marka messageka madaxweynuhu wuxuu ahaa, waxaa indhaha ummadda laga leexinaya fashilka jira, indhaha laga leexinaya. Waxaa la doonayay in naloo diro meel kale oo aynu ka dooddoodno oo aynu isweydiino: deynta ma la cafin karaa mise lama cafin karo? 100-ka bilyan Xasan si fiican ma u maareyn karaa mise uma maareyn karo? Hadduu u maareeya, xaggee la geenaya? Waxaasaa la doonaya ku mashquulno, laakiin that's not the case. Caseka meesha yaalla waxaa weeye arrinta taagan laga hadlo wey. Qarxii ka dhacay Villa Rose, dadkii loo soo xirxiray iyo hay-adda nabad sugidda iyo Mahad Salaad, waa in arrintaa laga hadlo wey. Waa in baarlamaanka ciidankii gudihiisa ku jira halkay aadeen laga hadlo wey. Waa in banaanbaxa iyo qaadkan laga hadlo wey. Waa in dadkan xirxiran ee warbaahinta ah ee la xirxiray sababtii loo xirxiray in laga hadlo wey. Waxaasaa u baahan. Yaa marka focuskan laga leexinin. Waa in dowladda lagula xisaabtamo, waa in baarlamaanku ay la xisaabtamaan. Haddii meesha is dowlad ka jiran la meesha dowlad kama jirta hadda loo sheego. Ma arkaysaa? Tan xataa waa dictator lama oran karo. Wuxuu Xasan u dhaqmayaa dadka meesha jooga ee dowladda ka tirsan, ee wasiirada leh, xildhibaanada leh, ee kan leh, ee kan leh, ee magaalada caasimadda u yimaaday because of dowladnimadiiba aas-aas u ah ama ay guri u tahay dadka u yimaaday, ayaa waxaa loola macaamilayaa sidii nin guri ijaar looga jiro oo kale ayaa loola macaamilaya. Ninkii professorka u ahay Xasan taageerayay ee dhaqaalihiis ka sheekayn jiray buu aniga shalay xoogaa ku hadlay. Ma arkaysaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.